الشيطان الرجيم. كذبت ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. أتتركون فيما هاهنا آمنين في جنات وعيون وزروع ونخل ضلعها هضيم وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين فاتقوا الله وأطيعون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 141aad kana mid ah Suuratu Shucaraa. Waxaan darsigeennan ku arki doonaa laba qiso oo ka mid ah qasaskii inoo soo taxnaa ee suuradda la inoogu tilmaamayey. Qisadii Nebiyullaahi Huud waynu soo aragnay, Nebiyullaahi Nuux iyo Muusena waynu soo aragnay. Waxaan halkan ku arkaynaa qisa Nebiyullaahi Ibraahiimna waynu soo aragnay. Qisadii shanaad ayaynu halkan ku arki doonaa. Markaynu Nebiyullaahi Muuse bilowgii ku soo aragnay suuradda, deeta laynoogu xigsiiyey Nebiyullaahi Ibraahiim, Nebiyullaahi Nuux calayhi asalaam iyo Nebiyullaahi Huud, waxaynu caawa arkaynaa qisadii shanaad oo ah Nebiyullaahi Saalix iyo tii lixaad oo ah Nebiyullaahi Luud. Qisaska waxaa loo keenay waa sabirsiin nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim uu Rabbi sabirsiinayo. Waxaa leeyahy Nebi Allow, dhibtan ku haysataa rusushii kaa horraysayba way kula qabeen, qoomkoodii way beeniyeen, way u hanjabeen, inay dilaan bay isku dayeen. Dhibtaa adiga lagugu hayo mid ka adaganba la mid ah ayaa rusushii horeba lagu hayey. Xaqa iyo baadilku way loolamayeen, laakiin gebagebihii wuxuu noqday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusushiisii ay reeyeen oy adkaadeen, kuwii daalimiinta iyo baadilka wadayna Rabbi subxaanahu wa tacaala uu rogay. Marka Qurayshna waa lala hadlaya, waxaa leeyahay Quraysh, idinku haddii aad waddadii kuwaa qaadaan, halkii kuwaa la mariyaa laydin marin doonaa. Innagana waa laynala hadlaya, waxaa la leeyahay haddaad waddada kuwaa qaadaan ood xaqa u dhaga nuglaan weydaan oo diiddaan, halkii la mariyaa laydin marin doonaa. Eg, inna fii daalika la aaya buu Ilaahay leeyihi. War arrintaasi ciyaar ma aha, dheeldheel ma aha, wax ku qaadasho idinku filan buu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qisada koowaad waa Nebiyullaahi Saalix. Nebiyullaahi Saalix waxaa loo diray reer Samuud baa loo diray. Waxay degganaayeen dhulka Shaam la yidhaah bay degganaayeen, boqortooyada Sacuudiga iyo Dahraan meelaha agteeda ayay degganaayeen. Nimankan waxaan u jeedaa Tabuuk iyo eriyadaa bay degganaayeen. Nimankan reer Samuud waxay niman Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu awood siiyey, wuxuu ka dhigay niman farsamo yaqaan ah. Aqallada ayay markaasi sida loo dhisay xariifiinaayeen. Halkay aqallada ka dhisanayeen? Buuraha ayay ka dhisanayeen. Buurtii intay yimaadaan ayay buurtii bay qorayeen oy markaasay xardhayeen, markaasay aqalla ka dhex dillaacsanayeen. Aqal intuu doonayo, hadduu efkaad iyo efsayng yahay iyo hadduu afar maqsin iyo hadduu shan yahay, waxaa doontaba dheh, aqal buurtaabuu ka samaysanayay, maqsinno iyo aqalluu ka dhiganayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu karsiiyey wathamuuda aladiina jaabuu sakhra bilwaad. Dhagax weyn intay soo walwaalaan ayay markaasi buurta ka soo goynayeen, markaasay meelo la fadhiista iyo aqallay ka qoranayeen. Ilaahay wuxuu siiyey farsamada iyo awooddaa buu siiyey.
Nimankii sidaa markay ahaayeen, Ilaahay wuxuu u diray Nebiyullaahi Saalix. Nebiyullaahi Saalix markuu yihi war Ilaahay ka baqa, aayaadkaa isku midka inagu soo noqnoqday ee dhammaan ilaa suuradda bilowgeedii isku midka isku siyaaqa ah, war Ilaahay maad ka baqdaan, rasuul la idiin soo kiin diray baanahay, taladayda yeela, waxaanaan idiin sheegayo xoolo idinkagama rabo. Intaa markuu ugu caqli celiyey ay dhegaysan waayeen baa wuxuu idhi, ay yidhaahdeen maya kuma fahmayno. Wuxuu idhi war ma waxaad u malaynaysaan waxa halkan ku sugan eed ku raaxaysanaysaan in Ilaahay idinku dayn doono, in la idinkaga tegi doono, inaad sidaa u nabaadiine iyo nabad ku qabi doontaan miyaad moodaysaan? Ilaahay inuu idinku dhaafi beerahan, webiyadan durduraaya, waxa weeye midhahan go'aya, geedahan timirta ee timirta curdinka jilicda sanli ay ka dhalanayso, aqalladan aad buuraha ka qodanaysaan ee weliba aad ku kibirsan tihiin eed ku faanaysaan, Ilaahay inuu idinku dayn ood sidaa un u raaxaysan doontaan oo nicmada iyo barwaaqadaad uun aad haysan doontaan ma u malaynaysaan buuri. War Ilaahay ka baqa, war taladayda yeela. Markaasaa wuxuu arkay Nebiyullaahi Saalix qolo odayaala oo Ilaahay qur-aanku inoogu warrami doonaa suuraddan suuradda ku xigtee, wa kaana fi lmadiina, magaaladan waxaa deganaa reer Samuud. Ilahay wuxuu uhi tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. 9 oday bay lahayn, 9 ugaas, 9 suldaan, 9 malaaqiya, waxaad tidhaahidba magacyadaa faraha badan leh, 9 oday oo horjooga ah bay lahaayeen. Ilaahay wuxuu ihi kuwaasi dhulka waxay kharribaan mooyaane weligoodba waxa weeye irbadda dun may gelin, waxbaba may hagaajin buli Rabbi subxaana wa tacaala. Waa 9 oday oo baasoo kala daranoo mid walba balaayada iyo inkaarta iyo kharibaadda iyo qaska unbuu ka shaqeeyaa buli Rabbi subxaana wa tacaala. 9kii baa helay oo ku qayliyey oo yidhi war naga tag Saalixow. Markaasuu iyagiibuu ku jeesto wuxuu idhi waar ha yeelina nimankan musrifiintaee odayada ah, ugaasyadan khariban warkooda ha maqlina, kuwan dhulka kharibaya ee fasahaadinaya ha yeelina, waar isoo raaco i oggolaada. Waxay dhahaan Saalixow, waxaannu kuu malaynaynaa qayla kaa dhammaataye inaad tahay min almusaxariin, nin la sixray, nin la baabay oo la taabtay inaad tahay, jin baa ku maray bay dhahaan, qof hagaagsan ma tihid. Ilaah baa isoo diray, rasuul baanahay, xaq baan sheegayaa, waxaanaad ku hadlayso qof maran oo la baabay inaad tahay baan kuu arkaynaa. Maxaa yeelay oo maxaad ku garanaysaa inaan baabanahay? Dee waxaad tahay bini aadmi annaga oo kale ah, waxaadna dheertay ma jiro. Ilaahay siduu adiga kuugu waxyooday uu annaga noogu waxyoon waayey. Ilaahay adiga muxuu kugu doortay uu annaga nagaga tegey. Saasay leeyihin, waa si nebigaba lagu lahaa. Markaasay dhahdeen isku soo murtiyey, waxay dhahdeen Saalixow, ma doonaysaa inaan ku rumaynoon ku raacno? Haa buuri, waan rabaa. Dee aayadkeen bay dhahdeen, mucjiso naga yaabisa keen, weliba mucjisada annagaa qabsanayna, wax khaariqo caada ah, waxaan Ilaah mooye axad kale awoodayn keen, annagaana kuu tilmaamayna bay dhahdeen. Way soo kaxeeyeen dhagax weyn oo sibsib ah oo dhagax cas ah oo meel alliyaalo meel uu ka jabaya aanay jirin, meel yarna aan lahayn. Dhagaxa ninka yacni aqallada dhisa ee guryaha dhagaxa qora, ninkaas wuxuu yaqaanaa dhagaxa jabay iyo kaan jabayn, iluu leeyahay dhagaxu laga jabiyo, halkaa uu mandaraqadda kaga dhufanaya. Adigu dhagax aan meelu ka jababa lahayn baad maantoo leylaad garaaci haddii aanad aqoon u lahayn. Dhagax aan ilba lahayn dubbe lagaga dhufan karo amba madaraqoo laga jebin karo oo malaasan oo sisib ah ayay dulgeeyeen inkaar qabooyin. Dhagaxay leeyihiin kani ixna ma odhanayay dulgeeyeen. Markaa dhahan Saalixow, dhagaxa ma arkaysa aan meelu ka nuuxsanayaa jirinee sisibtaa, halkaa hal ka soo saar, hal halkaa ka soo saar. Oo goormuu dhagax geel dhali jiray? Goormay dhagaxdu geel iyo xoolo iyo xayawaan ay dhali jireen? Halkaa hal ka soo saar. Hashaasina weliba ha sii dhasha nirigeeda amba qurbaceeda amba neefkeeda yar ha dhasho. Dee aanu caanaheeda maalla soo maha, markaanu caanaheeda dhannaanu garan doonnaa bidha inaad nebi tahay. Halkay is istaageen Nebiyullaahi Saalix waxay weydiisteen Ilaahay waxbaba kuma aha. Axadkan ay taxaddiga la samaynayaan ay car ha kale leeyihin waa Allah. Ilaahay wax walba isaga awooda. Dhagaxii wuu ducday, bal u fiirsa hadda waa mucjisa, hal buu dhalay ina Nebi Aadan waa kaasa u fiirsa. Hashii waxa weeye way goormay rintay markiiba.
Qurbaceedii bay dhashay amba nirigeedii. Markaasaa markii laysla ololay buu haye waa kaa, laakiin buu idhi jooga, soo hashii maydaan arag, sow ilaa tafiirteedii ma haysaan, sow dhagaxa kamay soo bixin oo ma jeedaan. Hadda waxbaan idinku darayaa, laba shay bay iga gunta buuhi, laba shay. Ilaahay wuxuu idin leeyahy hashaa haddaad far saartaan idinkana shan farood iyo calaacal baa laydin saari, waa laydin gebagabay. Hashaa haddaad isku daandaansataan ood ag martaan ilaahayna wuu idin taaban, markaad daartaan buu idin daari. Soo daarasdaya taabashada maaha, haddaad taabataan baa laydin taaban. Hashaa un ha isku ag marina marka koowaad. Marka labaad, hashan cilmi kaley wadataa, waxa biyo la cabbee loo arooro iyaduna kal bay leedahay u arooraysaa, idinna kal baad leedihin. Maalinteeda ha ugu imanina, iyaduna idinkuma imanaysa. Labada arrinna hasha way la socotaa. Allahu akbar. Iyagu de maalintooda biyaha ceelasha in yarun bay ka darsane, iyadu way fuuqsanaysaa maalinteeda. Ilaahay baa keenaya maalinta dambe way fuuqsanaysaa, meelay ka cabbayaan ma jiro. Nimankii waxoogaaba isyar nabeen. Hashii markay arkeen sagaalkii odayee baasa ayaa tala galay dee. Waxna war sidan lagu jiri kari maayo, tan hali wayna dhibtay, ninkanna waa ninka aad arkayso inama dhegaysanayo, iyadaba aan dilloon boqnogoyno. Waxaa go'aan lagu gaadhay bal ina nebi adeeg kane adeegiisa hashu halkay ka soo baxday, mucjisaday ku timid, waxba kuma qaadan, wax alliyaala wax ku qaatay ma jiro, wuu soo taagan yahay. Markaasuu leey waa in waxa weeye nin hashan aan boqnogoyno. Markii la yidhi yaa boqnogoyn, Ilaahay wuxuu yidhi idinbacasa ashqaha, kii ugu ayaan darnaa inkaar qabihii, oo weliba say mufasiriintu tilmaamayaan mid guran ahaa, goosheeb u ahaa guran, oo weliba Qudaar ibnu Saalif la odhanayey ayaa yidhi aniga igu halleeyey buuhi, aniga ayaa goyn. Ilahay aayad kale wuxu yidhi fatacaataa facaqar. Markii la yidhi ha la gooyo, isagaaba seeftii iyo warankii iyo isku dhiiboo yidhi aniga ha laygu halleeyo, anaa ku filane. Hashii baa la boqnogooyey. Markii la boqnogooyeyba deg deg baa loola hadlay. Waxaa la yidhi dhegaysta, hashaa ha taabanina, la haddaad taabataan waa la idin taaban soo maaha. Waa qolada cumrigoodiiba loo sheegay. Ile ayaandarraba waxay dhacdaa marka lagu dhaha waad dhimanaysaa. Imanka haddaad meelaha dhakhtarada iska erba maraysu ku dhaha waxba kuumay hadhin, markaabaad marada dhiganaysaa ood caqligii baa yaraanayo, waad khalkhalaysaa, waad wareeraysaa, soo saa maaha. Oo miyaan dhimanaya, oo goormaan dhiman doona, oo waa beentii, oo muxuu leeyahy, waad isdhex mari, waad khalkhali, maradaad dhigan. Nimankii waxaa lagu yidhi 3 maalmood ayaa laydiin kaadinaya, maalinta afraad waa laydin gebagabaynaya, weliba maalin walbana astaan baad arki doontaan baa la yidhi. Astaamiina waa loo sheegay. Allahu akbar. Way tirinayaan kagaaga darana naxdintu waa tan. Astaantii koowaad waa la hayaa, tii labaad waa la hayaa, bal inkaartan eeg. 3 maalmood dabadeed baa loo qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala markaasay nebigii intay soo weerareen bay dhahaan Huudow in Saalixow maxaad sheegi? Eeg waxay maqleen reer Huud dabayl baa bannaan ka hesho wada qaaday, oo dabayshii baa de qaaday. Waxay dhahaan annaga dabaylna qaadaysaana ma jirtee, aqalladanu galla miyaanad arkaynaynu ku jirna bay dhahaan, aqalladaanu ku jirno miyaanad arkayn oonad u jeedin bay dhahaan, aqalladanu ku jirno. Waa maxay aqalladan ku jirnaa? Waxaanu gallaa dhagax buuraan gallaa. Ma buur bay dabayli dhaqaajin doontaayo inna awoodi doontaa? Ma awoodo, ma karta bay dhahaan, ma karto, ma karaysa bay dhahdeen. Oo markaa maxaan samaynaynaa? Halkaa baan ka gelaynaan ku badbaadaynaa. Allahu akbar. Sidii miyay dhacday? Maya, ma dhicin, waa beentood wey. Ilaahay cadaab kale u keenay. Malaku Jibriil baa la yidhi ku qayli, waa lagu qayliyey. Dhawaqa iyo buuraha maxaa iskaga daran? Buura dhexdood haddaad oo ka tidhaahid buurahoo dhan baa kugu wada qaylinaya, somaa codka dallacaya. Codkii inta lagu sii dallacay bay wada qaracmeen. Markaasaa Rabbi wuxuu leey waxaad mooddaa ka hashiimin muxtadir, jabad laga guuray oo kale aad mooddaa. Jabad eeg reerka marka oodda la dhisay jidiidka tahay, ooddii ood cas bay noqotaa, marka dambe way duntaa, marka dambe waxaa ka soo hadha in yaroo jabada oo waabuu meeshan reer deganaa la yidhaha raadkiin baa ka soo hadho, qorigii oo wada baaba'ay. Laakiin maxay astaan u tahay? Waabuu reer deganaa. Markaa Ilahi wuxu uhi ka hashiimin muxtadir, nin xoolo la joogay beertii, yacni xeradii uu adhigiisa u ootay jabad laga guuray oo kale aad mooddaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidii loo galay waabay halkan rag deganaayeen baa la odhanayay reer Samuuda, saasay ku dambeeyeen. Marka qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy kadabad waxay beenisay Samuudu reer Samuud almursaliina, rusushii bay beeniyeen. Kadabad way beenisay Samuudu reer Samuud almursaliina, rusushii bay beeniyeen. Cid wakti bay beeniyeen. Qaala lahum uu yidhi akhuuhum walaalkood Saalixun Saalix.
Alaa tattaquuna, war Ilaahay maydaan ka yaabayn, Alla maydaan ka baqayn? Innii anigu lakum idinka rasuulun ergey baan idiin ahay, ergeygaasoo amiinin aamin ah ayaan ahay. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, wa adiicuunii, itala yeela oo warkayga dhegaysta. Wamaa as'alukum, idinma weydiisanayo, calayhi cala tabliiq, gaadhsiintan xaqa aan idin gaadhsiinayo, min ajrin, wax mushqaayada idinkagama rabo. In ajriya maa ajriya, aniga abaalmarintaydu may ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiin, uunka oo dhan allihii abuurtay un baan wax ka sugayaa. Atutrakuuna, waar ma la idinku dayn? Ma waxaad u malaynaysaan in laydinkaga tegi? Atutrakuuna, ma la idinku dayn? Ma u malaynaysaan in la idinkaga tegi? Fii maa kii haahunaa halkan ah oo nicmo iyo barwaaqo iyo raaxo ah, aaminiina idinkoo aamina, sida aad nabaadiinada u tihiin eed u qurux badan tihiin, Ilaahay inuu sidaa idinku dhaafay idinkoo dembaabaya oo caasiyaya oo rususha nacaya, maad u haysataan buli Rabbi subxana wa tacala? Dhici mayso. Atutrakuuna, ma la idinku dayn, ma la idinkaga tegi, fii maa nicmadii iyo barwaaqadii haahunaa halkan ahayd, aaminiina idinkiioo aamin ah oo nabaadiino ah. Fii maa haahunaa baa la micnaynaya. Maxaa halkan ah? Waxa halkan yaalla in laydinku dayn ma u malaynaysaan? Muxuu yahay waxaasi? Fii jannaatin, beere dhexdood in laydinku dayn ma u malaynaysaa? Wa cuyuunin, iliilada biyo burqanaya dhexdooda inaad ku raaxaysataan in laydinku dayn ma u malaynaysaa? Wa zuruucin, midho iyo beero, wa nakhlin, timir, dalcuhaa midhaheediiyo fiiddeedu hatiim mid jilicsan ay tahay in laydinku dayn ma u malaynaysaa? Timir rudab ah oo qoyan oo macaan in laydinku dhex dayn ma u malaynaysaa? Wa tanxituuna, inaydun iska qoran, min aljibaali buuraha, buyuutan aqalla inaydun ka qoran oo idinka farsamaysan, faarihiin idinkoo ku farxaaya, idinkii oo ku qooqaaya, idinkii oo xariifiin ku ah. Kelmadda faarihiin waxaa la dhaha badar, qooqa la ydhaha, qooqa kibirka iyo iskugufaanka. Waxaa kaloo la yidhaha faariha, yani xariifnimada, idinkii oo xariifiin ku ah sida buuraha aqala looga qorqoro, ama idinkii oo ku qooqaya oo ku kibraya, in sidaa laydinku dayn ma u malaynaysaan? La idin dayn maayo bui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana, fii jannaatin beere dhexdood in laydinku dayn ma u malaynaysaa, iyo wa cuyuunin iliilada biyo burqanaya, wa zuruucin midho, wa nakhlin timir, dalcuhaa midhaheeda iyo fiiddeeda iyo baarkeedu hadiim kuwa jilicsan ay yihiin. Wa tanxituuna, idinkiioo qoranaya, min aljibaali buuraha xaggooda, buyuutan aqalla idinkii oo ka samaysanaya maqsinno aad gashaan, in laydinku dayn ma u malaynaysaan? Faarihiin idinkii oo xariifiin ah sida loo qoro, amba faarihiin idinkii oo qooqaya oo kibraya oo ku faraxsan waxaad samaynaysaan, sidaa in laydinku dayn ma u malaynaysaan? Waar laydin dayn maayo, Ilaahay ka baqa. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, wa adiicuunii, aniga taladayda yeela oo warkayga qaata, oo walaa tudiicuu ha yeelina amra almusrifiin, kuwan xadgudbay ee musrifiintaee qooqay een Ilaah oggolayn, war kuwan warkooda ha maqlina. Aladiina kuwii yufsiduuna kharribayay fi lardi dhulka, oo walaa yuslixuun aan waxbaba hagaajinayn, kuwaa warkooda ha qaadanina. Aladiina kuwii warkooda iska dhaafa, yufsiduuna kharribayey fi lardi dhulka, oo walaa yuslixuuna aan hagaajinayn. Qaaluu waxay idhahdeen, Saalixow waan ku dhegaysanay, innamaa wax kale ma aha, anta adigu Saalix min almusaxariin, kuwa la baabay ee la falay mid ka midaa tahay. Innamaa wax kale maaha, anta adigu Saalix min almusaxariina, kuwa la sixray ee la baabay mid ka mid ah tahay. Waad baabantay bay waad baabantay. Maa anta adigu ma tihid ilaa basharun bini aadmi miluna annagoo kalaa, annagu baad nala mid tahay. Ee fa'ti noo keen biaayatin mucjizo, in kunta haddaad tahay saadiqun mid run sheegaya oo min asaadiqiin kuwa runta sheegaya ka mid ah. Hadday kaa dhab tahay oo Ilaahay uu noo soo kaa diray, mucjisaan kaa rabnaa. Weliba waa maxay? Dhagaxan halka soo saar bay yidhahdeen. Maa anta adigu ma tihid ilaa basharun bini aadmi unbaa tahay, bini aadmigaasoo miluna annagoo kale ah. Ee fa'ti la imo hadday kaa dhabtay, biaayatin mucjizo la imo, aayad iyo calaamad, Runnimadaada sheegaysa, in kunta haddaad tahay min asaadiqiin, mid run sheegayo kuwa runta sheega ka mida. Qaala wuxuu idhi haadihi tani naaqatun hal weeyi, hal weeyi, Ilaahay baa idiin soo saaray, waa tii aad i weydiisateen. Lahaa waxay leedahay u sugnaaday shirbun aroor iyo kal bay leeday, biyaha ay cabto oy u soo aroorto. Walakum idinkuna waxaad leedihin shirbun aroor iyo kal baad leedihin yowmin maalin macluumin la yaqaan. Idinkuna maalin la yaqaan baad leedihin, iyaduna maalin la yaqaan bay leedahay. Yaan la isku soo xadgudbin, maalintiina idinkuma timaado ee maalinteeda ha ugu imanina. Qaala wuxu uhi haadihi tani naaqatun hal weeyi, Ilaahay baa soo bixiyo, waa mucjizo. Lahaa waxay hashan u sugnaadoy leeday shirbun aroor bay leeday, kal bay leedahay aroortoy cabto. Walakum idinkuna waxaad leedihin shirbu yowmin maalin kalkii iyo aroorkii macluumin la yaqaan. Idina maalin baad leedihin, iyana maalin bay leedahay. Walaa tamasuuha, ha ku daarina, ha ku taabanina bisuu'in xumaan, faya'khudakum idin qabtee cadaabu yowmin maalin cadaabkii cadiimin weyn. Haddaad hashaa taartaan, taabataan oo daartaan oo far u qaadaanna, idinna waa la idiin qaadi, waa laydin gebagabayn. Walaa tamasuuha, ha ku taabanina, ha ku daarinaba bisuu'in xumaan, faya'khudakum waxaa idin qaban haddaad xumaan ku taabataan cadaabu yowmin maalin cadaabkii, cadaabkaasoo cadiimin weyn. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana, may dhegaysan waanadii Saalix, waxba kumay qaadan. Facaqaruuhaa way boqnagooyeen hashi, labada jeeniyo horay gooyeen. Fa asbaxuu waxay ahaadeen naadimiina kuwa qoomamaynaya. Bal u fiirsa, hashii bay boqnagooyeen. Markay hashii dhacdayba ee la yidhi waa laydin halaagi, ay calaamadihii halaagga arkeen, ee 3 maalmood loo qabtay, ay Nebi Saalex runtiisa ogaayeen, waxay garteen in la gebagabaynayo. Markaabay calaacaleen. Eeg, bini aadmiga asalkiisa waa noocii bini aadmigo, markuu falka geysto calaacalaa, soo ma? Marka hore waa fariido, wuu diirdiiranyo, waxbuu kharibayaayo. Markuu wax walba baabiyey, tala ku caddaatee la qabto, markaasuu dee calaacalaa, soo ma? Tuuggii markuu qorshaha degayo iyo markuu dhacayo iyo markuu wax suldaarayo, intaa oo dhan wuu maqiiqan yahy. Marka uu isagu yacni uu qaatuu la tagana wuu faraxsan yahy. Marka laakiin tur la siiyo maxaa xigaya ee lagu qabto? Waa calaacal, soo maha? Waar Ilaahay 3 maalmood suga markii la yidhi ayay calaacaleen, alla maxaa nagu watay? Ilaahay cadaabkiisu hadduu kol yimaadoo la go'aamiyana lagama laabo. Qole cadaab laga celiyeyba ma jirto ilaa qowma Yuunas aynu soo aragnay. Qoladaa keliyu Ilaahay cadaabkii lagu soo daayey Ilaahay ka celiyey, qolo kale lagama celin. Markaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyihi facaqaruuha, hashii bay boqnagooyeen oo idin bacasa ashqaha, kii ugu ayaan daraaba hashii addimada gooyey. Fa asbaxuu waxay ahaadeen naadimiina kuwa qoomamaynaya waxay sameeyeen. Fa akhadahum waxaa qabtay alcadaabu, cadaab baa qabtay, waa lagu qayliyey. Fa akhadahum waxaa qabtay alcadaabu cadaab. Waxaa la iskugu daray qaylo iyo dhagaxyeyn la dhagaxyeeyey ayaa la iskugu daray Ilahay iyo dabayl weliba. Rabbi wuxuu leeyahy ina fii daalika arrinkaasi la aaya, calaamad weeye. Ina fii daalika arrinkaasi la aaya, waa calaamad wax lagu qaato. Wamaa kaana mana ahaan akharuhum dadka badidoodu mu'miniina kuwa mu'miniina. Wa ina rabbaka rabbigaana lahuwa isagu alcasiizu, allaha cid walba ka raynaya weeye. Cid kastoo isqaadqaado iskibrisa wuu ka rayn, wuu ka adkaan weeye. Alraxiim, allaha cid walba u turaya u naxariista badan la weeye. Waxaad mooddaa inaad la yaaban tahay kani adayga nimankaas. Bal aduu ninkan muslim baanahay oo ummaddii Nebi Maxamed baanahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, oo waan ogoloo waan rumeeyey ku faanaya, ee taladiisiina waan diiday. Bal ka warran kanba ka maxaad ula yaabi weyde? Wuxuu leeyahay cadaabuu jira oo naari way jirtaa oo Nebi Maxamed ninka la diida waa la shidayaa oo waa la ciqaabayaa. Haddana Nebi Maxamed waan diiday, wuxuu wado amarkiisana qaadan maayo, soom iyo salaad iyo wuxuu i faray oo dhanba ku fartoomi maayo, wuxuu iga reeb oo dhanna waan ku xaragoonaya. Kaaba maad la yaabti? Ilan kaasiba wuu jooga imaka. Hadduu odhan laha waan iska dafiray nebiga, kuwanaaba yidhi waan dafiray, isagu le waan ogolahay mana ogoli. Wuxuu leey waan ku ogolay kuna yeeli maayo. Xageed ku aragtay? Waa cajiib, waa wax culus wey. Waxaa kalood la yaabtaa kuwii nebiga la noolaa dayixii baa laba loo kala dilaaciyey. Markaasay markay saa u eegeen Waxay Nebi Maxamed dayaxan ba laba ka dhigo, uu ka dhigay idinshaqa alqamar, dayaxi u kala dhambalmay. Way wada eegeen. Markay arkeen midna buurtaa la saaray, midna buurtaa laba qabcadood laga dhigay, ayaa intay wareereen ayay yidhahdeen, bal u fiirsaa dekani adeega eeg. Waxay yidhahdeen, waa ninkan Maxamedi waa nin saaxiroo khatarahe, bal halayna labeeyo. Oo waa maxay? Berri subaxaynu sugaynaayo, saan u raaci mayna, innaga wuu ina sexeray malaha ilaa berri aynu gaadhno safarrada soo gala aynu waraysanaynaana xalay wax miyaad aragteen? Haddayna yidhahdaan dee dayaxii laba u kala dhacay, dee marka aynu iska raacnaba ninka. Haye bay dhahen, bal kani adeeg eeg. Markiiba may raacin, way sugeen. Subaxii markii ay safarradii oo wada yaabani yimaadeen, xalay maxaa dhacay, xalay maxaa dhacayna, halkii ay ka raaci lahayn maxay yidhahdeen? Ina haadaa sixrun mustamir bay dhahdeen. Alla Nabi Maxamed khatarsana, sixirkiisu waaba mid xidhiidhsanba, ku u joogiyo ku aanu jooginba uu wada taabanayaa bay yidhahdeen. Kuwaas soo kuwa jira ma ahayn. Waa kuwii nebigu uhi Baytulmaqdis baa laygeeyey oo aayaad iyo calaamad u tusay, ay og yihiin weligii inaanu habeen arag. Markaasa intay u soo urureen bay idhahdeen, Nebi Maxamed beentiisaba maantaan garanaynaa buuhi Abijaal. Oo maxaad ku garanaysaan? Way soo fadhiisiiyeen. Waxay leeyiin golaha ku fadeexadeeya, weligii nebigu ma tegin Baytulmaqdis oo mu arag. Waxay dhahen, Nebi Maxamedow, bal Baytulmaqdiskaad sheegaysee tagtay, bal noo tilmaam siduu yahay, noo sifee siduu u eegi. Waa raggii wada tegaa loo soo ururiyey. Nebigu wuxu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, Ilaahay unbaa i hor keenay buuhi, malaku Jibriil unbaa markaa waa lay hor keenay sawirkiisii. Waa adigoo intaad dhul kala joogta lagu dhaha bal hudihii aad weligaaba joogaysa ka sheekee. Waxaa laga yaabaa adigoo hudo ku noolaa inay waxyaalaha qaar kaa qalqaldamaan, laakiin haddii hudo un lagu dhex dhiga ka warran san u arkaysid oon dad kula arkayn, soo ma odhis halkaa intaa marwaxadood buu lahaa, ilaa marwaxadaad u tirin soo maha, oo intaasoo gidaar buu lahaa, oo halkaa waxaabaa ku yaallay. Markaasaa markii uu warkii dhammeeyey nebiga miyay rumeeyeen? Waxay dhahen aa bay dhahen, tilmaantan uu tilmaamay walle waa runtiiyo waa Baytulmaqdis, laakiin ninka tilmaamaya waa beenaa la yidhahda. Xagee iska qabantay ninku? Waxaan ku idhaa kuu sheegay inaan ku run sheegoon run la ahay iyo inaan ku been sheegoon beenaalo noqdo mooyaane, cilmigaa kale soo baxay muxuu yahay? Wuxuu tilmaamayna waa sax, isaguse waa beenaale. Halkay iska qabanaya? Oo muxuu beenaale ku noqday? Soo waxaa saxa un muu tilmaamin, waa waxaan caqliga gelayn. Kuwaaba kuwaaba ahayn. Marka kuwana waa kuwa Ilahay ninku xaqa u diidaayo cid gelinaysaa ma jiro. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy, kadabad way beenisay qawmi Luudin ilmursaliin, qowmu Luudna waxay beeniyeen rusushii. Luudin ilmursaliin, reer Luudna rusushii way beeniyeen bui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Halkan qisadii Nebiyullaahi Luud baa laga gelaya. Nebiyullaahi Luud waxaa adeer u ahaa Nebiyullaahi Ibraahim. Nebi Ibraahim baanu rumeeyey, wamaa aamana macahu, waxaa rumeeyey un Luud baa rumeeyey, waa ka Ilaahi subxaanahu wa tacala iyo ehelkiisi. Luud Ilaahay wuxuu u diray 7 tuulo oo isdaba yaalla oo yacni qura Saduum la yidhaha, Saduum ayuu u diray. Markuu halkaa u diray kama dhalan, laakiin wuxuu walaalula noqday waa la degii iyo la noolaanshii iyo la wadaag wax la wadaagay, walaalkood buu noqday. Halkii buu degey. Halkii markuu Luud degay, qoladii waxaabay bilaabeen waxaan la filaynba. Markii ay dhergeen uunbay ku kaceen ficillo aad u wada fool xunoo tiro badan aynu arki doonno, ay ka mid tahay maxay? Inta dumarkiiba laga tegey ayaa raggaaba is aroosayba. Waxaan imanka aan aragnay imanka de adduunyadu ku faantay laleeyahay xuquuqa la siiyo, waa raggii bilaabay dhulkaba keenay weyn. Xumaan bay keeneen, maa sabaqakum biha, cidba aana idinka horreyn buri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nimankii keenay wey. Dumarkii intay iskaga yimaadeen ayay raggii ku kaaftoomeen. Markaasa iyagiibaa iskorkoraaya. Markaasuu Nebiyullaahi Luud u adkaysan waayey. Wuxuu ihi, war qurunkan iyo foolxumadan iyo ceebtan iska daaya, iska daaya buu yidhi. Safarada dhacaysaan daaya, xumaanta xayawaanka isku diri jireen, ceebo badan bay lahayn. Wixii buu ka wacdiyey. Waxaa la yidhi, Luudow, ninkaagani nin yaroo kibray baa tahay, unaasun yatadaharuun, waabaad iska kaaya weyneynaysa, annagaad ufuufna leedahay. Waxa weeye waxa aan wadnaad nala wadi, amba dhagax baanu kaaga kawsin baa layidhi, amba dhagax baanu kugu dili, ama annaguna de xaggaabaad naga waxaanu wadnaad nala wadi. Nabiyullaahi Luud wuxuu ihi maya. Iyagiioo ishaya ayaa Ilaahay wuxuu soo diray malaa'ig buu soo diray, waa malaa'igtii rogaysay. Nabiyullaahi Ibraahim bay ku soo horreeyeen, Isxaaq bay ugu soo bushaareeyeen. Saaro oon ilmaba dhalin ayay horta u soo bushaareeyeen. Malaa'igi dhulka ma timaado, innagii Suuratu Furqaanba ku soo aragnay.
Malaa'igtu dhulka ma timaadda, hadday timaaddo war weyn bay la yimaadeen. Markaasaa wuxuu yidhi mar allaala markuu Nebiyullaahi Ibraahim ogaaday inay malaa'ig yihiin, ila marka hore marti buu moodo, waa kii neefka u qalay. Markay cuni waayeen buu mooday rag xumaan u haya. Markii dambe waxay dhahen annagu waxaanu nahay malaa'ig. Malaa'iga oo maxaad u socotaan buuri. Kolba hadday dhulka yimaadeen inay qolo inkaari ku dhacday gebagabaynayaan buu gartay. Markaa yidhi waxaanu ku soconnaa qawmi Luud, Luud iyo raggiisaanu ku soconnaa. Waxay markaasuu maslaxayaa u leeyahy, oo miyaydaan ogeyn mu'miniin hadday ku jiraan miyaad rogaysaan? Maya. Oo miyaydaan ogeyn guri mu'miniina ku jira? Oo miyaydaan ogeyn inuu Luud ku jiro? Oo mid quroo mu'mina hadduu ku jira miyayd rogi? Maya, ma rogayna bay idhahdeen. Way soo dhaafeen malaa'igtii iyagoo bini aadmi iska soo dhigay, weliba dhallinyar qurux badan iska soo dhigay, gurigii Luud bay soo galeen. Luud weligiiba martida ayaa ku dhuuman jirta, uu ka qarqarin jiray wixii socotaa, ilan jidadgooyay samayn jireen, xumaantoodu ka soo hor jeeday, ila waa nebigii loo diray. Gurigiisii markay galeen, islaantan uu qabo, wadaaddan iyo duqdan yacni ay nolosha wadaagaan, waa mid xun weeye, waa islaam baas, iyagay la mid tahay, xumahoodaabay la qabtaa, waa gaalad. Markaasaa hadday mufasiriinta bari waxay leeyihin hadday dharaar tahay, wuxuu Luud qarinaya si ay ugu sheegto qiiq bay shidaa, qiiq. Markaasaa qiiq markuu gurigii ka baxa burbur qiiqa dharaartii meel dheer baa laga arkaya. Markaasaa wale waxbaa inoogu jira meesha qarinaya, uu Luud qarinaya, duf markaasaa soo yaaca. Hadday habeen iyo habeen tahayna oog bay shidaa baa yidhi, olol dabay shidaa. Markaas inta xasad soo qaado markaasaa la gartaa. Markay martidii soo galeenba dab bay shiday, dee qiiq bay shiday. Mar alliyaalo markiiba yuhracuun buu ilaha yidhi, iyagii orday oo maqiiqan oo meel la taab qabta lahayn ayay gurigii Luud isku soo wada shubeen. War maxaad doonaysaa? Raggan baanu u soconnaa aad naga qarinaysid, oo maxaad ku samaynaysaa? Wax ayagii baan ku samaynayna aan ku samayn jirnay, waanu aroosaynaa. War Ilaahay ka yaaba, waa kuwan dumarkiinni, waa kuwan dumarkeenni, kuwa Ilaahay idiin abuuray, ku kaaftooma gabdhahayga, gabdhihiinna, dumar baa laydinku talagalay, ku kaaftooma oo shahwadiinna ku guta xaggaa. Waa maxay waxaanaad samaynaysaan? Waxay dhahdeen Luudow waad isnasakhaysaa bay dhahdeen, waxaad u socod waxaan u soconno waad garanaysaa, iswareerine, ragga noo bannee. Nebiyullaahi Luud wuxu uhi war martidayda ha igu ceebaynina, war marti lahaanee soo dhaaf baa la yidhi. Nebiyullaahi Luud wuu iska calaacalay de, wuxuu ahaa nin maxaan ku dhaha inanlayaal miyaa la dhahdaa, waxa uu ahaa nin reer kale la degan oon ka dhalan oon tolkii meesha deganayn buu ahaa. Wuxuu dareemay ducfi iyo itaalyaro ayuu dareemay, wax u gargaaro garab istaagu waayey. Markaa buu ihi low haddaan cuskanahay tiir culus, haddaan cuskanahay oon reer adag ka dhasho, haddaan buur ku tiirsanahay, soo ma buur ah ma buur ku tiirsanay odhan jireen soo ma, haddaan buur ku tiirsanahay maantaba leymaha weysteen buu ihi, cidun baa wax iga dhicin ley. Nebigu wuxuu yidhi Ilaahay u naxariista walaalkay Luud, buur buu ku tiirsanaa weyn, Ilaahay buu cuskanaa buu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay buu cuskanaa, Ilaahay buu ku tiirsanaa, Ilaahay baa ilaalinayey. Ereygaa ka soo dhacay erey habboon ma ahayn buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuu calaacalay. Malaa'igtii markay arkeen Luudoo bastiya oo banneela leeyahay meesha, waxay dhahaan Luudow waxba ha warwarin, horta bal soo fadhiiso. Kow, annaga iyo raggan waabanu isku soconnaa, isku kaayadda, iyaguna annagay noo socdaan, annaguna iyagaabanu u soconnaa, isku kaayadda adiguyo adigu annagu waxaanu oo maxaa tihiin? Ilaahay malaa'ig baanu nahay na soo diro, kuwan baaba la noo soo diray inaan rogno. Neef weyn baa ka soo baxdo. Markaa buuhi de imakaba roga. Markaasay goormaad rogaysaan buuhi, me goorma? Markaasay waxaan rogaynaa waagu markuu dilacdu saqda dhexe, reerkaaga guuro gali caawa oo kaxee oo xagga dambena ha soo daymoonina, sii jeeda un, waxa ku dhacaya si aydaan u arag, sii jeeda un, midkiin ayaanu xagga dambe soo eegin. Caawaan rogaynaa. Caawa ah qolada nebigoodii saa u nacay maxaad u malay? Allahu akbar. Caawa ah ma caawada fog, ma berri marti waagu baryayo? Waar nimanka imanka gebagabeeye buuhi, imanka gebagabeeye, waxba hoanbaynina, ilaa nin naftay halkan u keeneenoo me khaati buu ka joogay. Markaasaa waxa inagii soo marnay, waxay ku dhaha malaa'igtii waar bal istaji Luudowo, iska qabow, alaysa asubxu biqariib, waa inaga qur-aanka aragnay, oo waagu kan berri un beryaya ee wac odhanaya miyaanu ahayn? Waaga berigun baa naga xiga soo maaha? Intaa adkaysaa la yidhi Luudow, reerkaagana sii kaxayso oo soco. Wuu kaxaystay. Ilaahay muxuu ku sameeyey? Inta dhulkii lala gooyey ayaa cirkaa la geeyey. Markaasaa halkii sare iyagu macsida ku samaynayeen iyo iyagiiba inta la sofoorariyey ayaa halkii la gooyey lagu daboolay.
Ilaahay muxuu ugu biiriyey? Dhagaxna waa lala dhaco, waa la raawiyey, sida roobka ayaa dhagax lagaga dhigay cadaaba. Nin walba cadaab baa haleelay, markaasaa dhulkiina lagu daboolay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taa buu ka warramaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy: kadabad, waxaa beenisay, qowmu Luudin, Luud raggiisii baa waxay beeniyeen, almursaliina, rusushii. Id wakti bay beeniyeen, qaala lahum, uu yidhi, akhuuhum, walaalkood, Luudun, Luud ahaa, alaa tattaquun, war Ilaah maad ka baqdaana? Innii anigu lakum idinka rasuulun, ergey baan idiin ahay, amiinun, aamin oo la idiin soo diray, ee fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, oo wa adiicuunii, taladayda yeeloo qaata. Wamaa as'alukum, idinkuma weydiisanayo, calayhi, cala tabliiq, gaadhsiintan xaqa aan idin gaadhsiinayo, min ajrin, wax mushqaada idinkagama rabo. In ajriya maa ajriya, aniga abaalmarintaydu may ahaanin, ilaa calaa rabbi alcaalamiin, uunka oo dhan rabbigii abuurtay ayaan wax ka sugayaa. Ee waa yaabe, ata'tuuna, ma waxaad u tegaysaan ood ula imanaysaan shahwadiinna, addukraana, kuwa lalab oo min alcaalamiina, uunka? Ma raggaad u tegaysaan? Maxaa dhacay? War ceebtiinnu maxay tahay? Ata'tuuna, ma waxaad ula imanaysaan ood shahwadiinna ku gudanaysaan, addukraana, kuwa lalab ee min alcaalamiina, caalamiinta uunka ah, oo watadaruuna, ma waxaad ka tegaysaan ood iska dhaafaysaan, maa haween khalaqa lakum, uu idiin abuuray, rabbukum, Rabbigiin, oo min aswaajikum, lamaanihiinna nolosha idinku lamaaneeya? Ma tii nolosha idinku lamaanaynaysay ee wehelka idiin ahay intaad iskaga tagtaan ayaad xaggaa rag u kacaysaan? Watadaruuna, ma waxaad dhaafaysaan ood ka tegaysaan, maa haween khalaqa uu abuuray, lakum liajlikum, idinka dartiin, rabbukum, Rabbigiin, kuwaasoo min aswaajikum, lamaanihiinnii ah, haweenkiinnii ah, miyaad iska daynaysaan? Bale antum idinku qowmun, rag baatiin, caaduuna, xadgudbay oo akhlaaqdii iyo dadnimadiiba dhaafay baatiin, xayawaankana ka liitaatiin, xataa xayawaankan kiisa labkiisa la fuulayn ma waxaad tihin wax dhintay baatiin, xataa xayawaanka ka liita. Bale antum idinku qowmun, qowm baatiin, caaduuna, xadgudbay. Qaaluu, waxay idhahdeen: Luuda, waxaad ku hadashay waa maxay? Wallaahi baan ku dhaaranee, lain haddii lam tantahi, aanad ka hadhin warkaa aad wadda, yaa Luudu, Luudow, latakuunanna, ahaatee oo ahaatee, min almukhrajiina, kuwa la saaro, waanu ku mustaafurinba, magaaladeedaan kaa saarayna. Eeg, dadka ehlubaadilkii waxay ku hanjabaan waa xadhig, waa dil, waa mustaafirin, waaba saddexdaaba dhaqanku waa caynka. Yani intaan buu ku hanjabaya. Waxaynu Qur-aan ku soo aragnay yani iyadoo leey waanu ku dili, wanagii soo arkaynay, waanu ku bixin, waan arkaynay, waanu ku xidhi. Fircoon muxuu yihi? Laastunanna, waan ku xidhi buuhi, soo mahayn Muuse? Kii ka dambeeyey muxuu yihi? Bilalmarjuumiin baad noqon, dhagax yaa lagugu dili. Kana muxuu leeyahy? Waa lagaa mustaafurinba magaalada. Waa habdhaqankii weeye. Markaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leey, qaaluu, waxay dhaheen: wallaahi baan ku dhaaranay, lain haddii lam tantahi, aanad ka hadhin, yaa Luudu, Luudow, waxaad waddo, latakuunanna, waxaad ahaanood ahaan, min almukhrajiina, kuwa laga bixiya dhulka yaga. Waabaad isdaadahiraysaa, waad isnadiifinaysaa. Qaala, wuxuu uhi Luud: haa, waan isdahirayaa. Innii anigu licamalikum, shaqadiinnan foosha xun ee ragga aad wax ka dayaysaan, min alqaaliina, kuwa u cadhaysan ee nacaya ayaan ka mid ahay, waan nacaya, haa, ma rabo. Qaala, wuxuu uhi: innii anigu licamalikum, camalkiinna waxa aad samaynaysaan oo rag rag u taga oo guursado arooso ah, min alqaaliin, kuwa u cadhaysan ee diidaya ee neceb ayaan ka mid ahay. Rabbi yaa rabbi, Ilaahay buu baryay, wuxu uhi: yaa rabbi, rabbi yaa rabbi, Allah ay abuurtee Ilaahow, najini, Ilaahow aniga i badbaadi, wa ahlii, ehelkaygana badbaadi, mimaa kii ka badbaadi, yacmaluuna, ay samaynayaan. Ilaah, waxaan ay samaynayaan ee foolxumada weyn ee qurunka ah ee macsiyada ah, Ilaahu naga badbaadi. Rabbi yaa rabbi, Allah ay abuurtay Ilaahow, nala samey bay lahayn, soo maaha? Najini, Ilaahow iga badbaadi aniga iyo wa ahli, ehelkaygaba, mimaa kii yacmaluuna ay samaynayaan. Rabbi wuxuu leeyay: fanajaynaahu, waan badbaadinay Luud iyo wa ahlahu, ehelkiisiiba, ajmaciina, dhammaantood, ilaa cajuusan, habar iyo duq mooye, taasoo filqaabiriin, min alghaabiriin, kuwa cadaabka ku hadhay ka mida, min alghaabiriin, kuwa cadaabka ku hadhay ka mid ah mooye. Oo waa aya duqdaasi? Waa islaantiisii weeye, waa wadaaddii uu qabay weeye. Fanajaynaahu, waan badbaadinay Luud iyo wa ahlahu, ehelkiisii, ajmaciina, dhammaantood, ilaa cajuusan, duq mooye, islaan mooye, islaantaasoo filghaabiriina, kuwa hadhay ee cadaabka ku hadhay ka mida mooye. Suma dabadeed Damarnaa waan burburinay alaakhariina kuwii kale. Uma dee damarnaa waan burburinay alaakhariina kuwii kale. Wa amdarnaa waxaan ku dhagaxyaynay calayhim korkooda madaran, dhagax baan la dhacnay roob. Wa amdarnaa waan roobaynay calayhim dushooda madaran roob. Ma roob naxariista ma innaga waynu isticmaalnaa? Sida dhagax baan sida roobka kaga dhigay, soomaad maqal? Ilahay wuxuu leeyahy wa amdarnaa waan dhagaxyaynay sida roobka calayhim dushooda madaran dhagaxyayn buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Fasa'a waxaa xumaaday madaru lmundariin, kuwii loo digay dhagaxyaynteeda ayaa xumaatay buuri. Fasa'a waxaa xumaaday madarulmundariina, kuwii loo digay dhagaxyayntii la dhagaxyeeyey sida roobka, taasaa foolxumo weynaatay bule Rabbi subxaana wa tacaala. Sidaanu u gallay oo kale lama arag bule Rabbi subxaana wa tacaala. Ina fii dalika arrinkaasi la aaya, waa astaan iyo calaamo Ilaahay awooddiisa idin tusinaysa. Wamaa kaana ma ahaanin akharuhum badidooduna mu'miniina mu'miniin. Wa ina rabbaka rabbigaana lahuwa isagu alcasiizu, Allaha cid walba ka raynaya, Alraxiim ee tudhidda badan weeye. Ilahay subxaana wa tacala xaqiisa hayna garansiiyo. Wabillahi towfiiq, wallah aclam sawaab ila marjic maab.